Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa caawa kulan afura iyo dhiirigelin isugu jira la qaatay qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo madaxda golaha naafada qaranka. Kulanka afurka kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu madaxa xiriiryaha dadka naafada ku nool magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir u magacaabay Basiire Cabdi Maxamed oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gobolka Banaadir.
Xiriiriyaha ee maamulka gobolka Banaadir iyo dadka baahida gaarka qaba, waxaan rajeynaa markaan kadib inaysan noqonin kala maqnaansho annaga iyo idinka ah ee leedihiin mas-uul aad kusoo xiriiri kartiin gobolka Banaadir, baahidiina iyo taladiina intaba noogu soo xiriiri kartiin. Annagana waxaan rajeynaa inaan wax badan aan ka bedeli doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee kulankani ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin in la hormariyo xuquuqda ay bulshada ku leeyihiin.
Annaka waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaan nahay dad xaq u leh inay ka hadlaan aragtidooda. Aragtidaas oo laba ku saleysan: mid waa midaan dadka la qabno, midna waa mid noo gaara. Waxaa la rabaa inaan ka hadalno oo ishaarno meelaha ugu muhiimsan baahiyaheenna oo guddoomiyaha mar walbeeto ku baraarujinayno inay maaragtay tiimkiisa oo hogaamiyo gobolka guud ahaan inay wax ka qabtaan meelaha aan danaynayno inaan farta hal iyo laba ku fiiqno.
Annaga sideedaba waxaan rabno cunno ma rabno, timir iyo raashiin iyo waxaa la qaybanaya ma rabno. Keliya xagga waxbarashada in nalaga saacido, annaga lagu anaga aan ku istaagno, midaas ayaan codsanaynaa.
Waxaan jeclaan lahayn maamulka gobolka waaxda dhismaha inay arrimahaas wax ka qabato. Waxaa ka mid ah, tusaalehaan, wadooyinka had jeertaan la dhisaayo iyo kuwii la dhisay oo kale, dadka naafada dhibaatay ku qabaan. Waa mashruuc faa'iido leh, dadka wax u faa'iideynaya. Haddana waxaa jirta wax yar oo tala bixina oo haddii wax laga qabto ummadda ay si fiican u wada faa'iideysanayso. Tusaalahaan, qofka gaariga ku socda sideedoo kale ah, marka marshibiyadii uu ku socdo wuu go'aa. Marshibiyadii marka uu go'o, qofka gaariga kuda wuu kula dhacaa. Laamigii waa cariiri, ma geli kartid. So waxay u baahan tahay keliya in la sameeyo wax yar oo saka yar loo sameeyo, si qofka hadhow wuxuu ii dejinayaa si fudud oo tartiiba. Hadhowna midka kale marka aan fuulaayo si tartiib aan ku fuulaa. In lagu soo kordhiyo waan jeclaan lahayn, wax sidaas u weyn maa.
Waa dad ku kala daadsan magaalada oo aan lahayn meel beysa. Haddii la helo marka center lagu soo hagaago, waxaan anigu qabaa in wax badan laga bedeli karo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, waxa uu sheegay in dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa lixaadkooda dhammaystiran yahay ay yihiin kuwa xuquuqda nolosha ka siman.
In badanona waxaa jira ama indhoola ama dhagoola ama naafo ah oo qof lix xubnihiisu ay u kaamil yihiin ka fiican. Fiicnaanshuhu iyo noloshu ma aha inuu qofku waxa uu indhahana qabo, gacmahana leeyahay, lugahana leeyahay, laakiin waxa qofka basiiradiisu basiirada qalbiga waa. Qofka hadduu qalbiga waxa uu ka nool yahay, waa nool yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay horumarinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan nahay maamulka shacabka. Shacabkana dadka u baahan adeegyada asaasiga waa dadka bulshada ugu nugul. Dadkaas iyaga ana haddii waxaan aaminsanahay dadka baahiyaha gaarka qaba aysan helin fursad, aysan helin garab istaag, aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka, waxaa adkaanaysa dhow ummaddu inaysan sinaanin. Ummaddu si ay sinaan iyo cadaalad u hesho waa in qof kastoo muwaadina qofka kale uu la xuquuq yahay. Bishan barakeysan Ramadaan dad lala afuro dadka ugu mudan, ugu istaahila, ugu muhiimsan aad noo tihiin. Maamulkan waa maamulkiinii. Afurka intaas ayay ujeedada ahayd iyo inaan kala war qaadano oo bacdamaa aan annaga in muddo ah bulshada la falgelayna, bulshadana aan warsanayna waxyaalaha muhiimka u ah. Marka waxaan diyaar u nahay inaan talooyinkiina dhageysano, in wixii aad noo soo jeedinaysaan, ha noqoto meelaha waxqabadka u baahan, ha noqoto waxyaalaha aad jeclaan lahaydeen inaan mudnaanta gaarka ah siino, iyo ha noqoto sidii wada shaqeynteena iyo xiriirkeena kor loogu sii qaadi lahaa.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.